Maanu hadal ciidankan maxaa meesha loo geeyey?
War ina war yaa Ilaahay yaqaana. War maxay gawaadhida halkaa ka dooneen?
Waxaad mafaataxa akhriyaysaan, dagaal baad ummad baa kicinaysaan oo leedin dagaalamaya.
Oo ummadda xagaan ku yidhi ummad baan qori qaata. War yaa Ilaahay yaqaana.
Annagu ma aragno meel ciidanku reero ku weeraray.
Maanaan odhan, maanaan odhan, waar beentaan naga sheegi, maanaan odhan, waar maanaan odhan.
War Cumar, Cumarow, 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 inaadan wax halkaas waxaas gawaadhi ma yihiin hadda?
Dhegeyso, annagu maanaan arag meel ciidanku reero ku weeraray, maanaan arag reero la weerarayo, ma garatay?
Bal miir qabankooda adeer waxa
Ma cid bay weerareen? Gawaadhi soo kuwii shalayba joogay gooj, soo kuwii joogay Gacan Libaax iyo Go'da Yar iyo Go'da Weyn.
Gooda weyn iyo gooda marka sug kuwani sug sug Cumarow, kuwani kuwii Gacan Libaax joogay maaha, waa suugagii iyo suugagii iyo tarantisitayaashii eh.
Gooja Cadde Cumarow, Gooja Caddeba way joogeen dee, taasaa soo wada tahay.
Waxaan ku weydiiyey, Gacan Libaaxna meel de wax ka dhaceen bayba ahayd oo dhalinyaro xanaaqsan baa kortay oo iyada saarnayd oo arrintii waa tii dowladnimo iyo reere lagu dhameeyey taase oo rag ku dhinteene. Waxaad ii sheegtaa waxaan halka gurguuranaya inaadan ma Baabulmandab inaadan ma Baabulmandab bay soo xidhayaan.
Inaad gobolkan Ismaaciil baa
Inaadan waxaad ii sheegtaa, waxaad igu tahdaa Baabulmandab bay ku socdaan, waa kaa qaadanaya maribiyoodka Baabulmandab.
Shalay.
Waxaad igu tahdaa Baabulmandab bay ku socdaan, waa kaa qaadanaya maribiyoodka Baabulmandab. Kool baa ku soo galay, muudka gal. Kool baa soo galay. Bal waxaad ii sheegtaa ciidanka halkaa gurguuranaya.
Albaabulmadda bay tegayaan iyo kale, haa, bal wax noogu sheeg meesha annagu waanu fahmi lahay waa runtii wallaahi shalo maro
Inaadan dadka wax u sheego, dadka wax u sheego. Waxaad tidhaahdaa haddaad dhunto, waxaad tidhaahdaa waa ciidan goostoo Jabuuti gelaya. Ciidankan waa ciidan Somaliland ka soo goostay oo Jabuuti ku socda, Jabuuti gelaya.
la soo wacay Eeg, madaxtooyada baa laga soo wacay, soo ma aragtid?
Waa caqli.
Shalo marow, madaxtooyada baa laga soo wacay Cumar, soo ma aragtid? Kool buu galay, saa u jawaab baa la odhan, eeg lagu soo noqonaya
Inaadeerow, inaadeerow, horta war meesha tan aan
baa la soo xidhayaa bal meesha
imika Cumar talu la Cumar raggii talu kula noqday xaggii xaruntiisa uu tala kula noqday. Wuxuu yidhi ciidankan maxaa meesha kala doonteen?
Haa haa, waad fahantay, waad fahantay.
Maanta talaa la iskula noqdaayo markay kugu adkaato.
Qabtaa ninkan.
Ya war bahashu talay uga baahan tahay markay bahashu jig kugu noqoto. Arrintaas way igu xidhantay, maxaa xala marka Cumar wuu soo cad war ciidanka halkaas sii gurguuranaya
Sii gurguranaya laga dagaal munaafiqiin buu nagu sheegay bal eega.
ha eeg hadda maya ukaadi, eeg maya, eeg hadda. Reer Awdal anigu qabiil kama hadlin, jifi kama hadlin, reer reer kama hadlin, reer baa reer ku duulay kama hadlin. Anigu waxaan ka hadlay ciidanka qaranka ee halkaas sii gurguuranaya, xaggay ku socdaan? Maxaa gobolkan amniga ah ee Awdal lagala doonay? Haddii la doonayo gobolka Awdal, laleeyahay gobolka Awdal cabashaa ka jirta, war odayaal, madax dhaqameed, wax ka xildhibaano, siyaabooyin kale ilaa hooleyba waa ti loo yeedhaye oo lalaa hooley Laascaanoo tag diyaaradda lagu keenaye, ma kuwo kale la keeno.
Maanta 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 golihii baarlamaanka shalo marow, golihii baarlamaanka maanta waxaa ka hadlay xildhibaan Meedhana, soo ma dhegeysan?
Sugada waan ogahay.
Meedhane maanta wuxuu yidhi ma shalay bay ahayd mise maanta ahayd?
Shalay shalay
Hadalkiisa ma dhegeysata horta?
Shalay xildhibaanadu shalay bay hadleen, shalay bay xildhibaanadu hadleen, shalay bay ahayd, shalay bay markay xildhibaanadu afkooda rasaas ku dhacaysay ha
Xildhibaan Meedhane may golaha doodii golaha ka socotay wakaa.
Shalay ahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa runtii in xaqiiqada laysu sheegaa fiican. Qarankii dhammaa ma lagaaga jawaabay. Qarankii nasiib ayaan darrada ina haysata waxaa ka mida qaranka guur baa la odhanaya. Qarankow horaay soco baa qaranka fasax baa Muuse la yada horta. Muuse waxa qaranku waa fasax. Xaggaan fasax u nahay, xaggaa ujeedaan yim waa la wada istaanaya, dhadhadhadhadha waad halkaa lasii istaanaya, waa meesha dee futada nalalku sii wada casi, dabada wada castahay.
War
Marka qaranku eeg hadda.
Duldhigay waa kuwa goosan maanta Awdal baa la rabaa inay iyadana goostaan, waxaa loo duldhigay ciidanka.
Marka qarankani waa qaran iska socda qaran. Ma inaadan waxaan la yaabanahay qarankan aan dadkii maaragtay dadkii maxaan ku qaranka de qaranka dee maaragtay qaranka kaa xigsanaya ee hor ordayena qarankii kaaga jawaabi maayaan oo kelmad ku odhan kari maayaan. Dadka qaranka laabta u garaacdo qaar baa jira dee qaranka iyagu aad isu haysta inay keligood leeyihiinoo dhaxal aabahooda oo dhaxal aabahood uga dhintay qarankan inuu yahay oo ama qaranka lagu ballamiyey oo aad mooday qaranku dee inaanu keligood. Haddaba ninaan weligii talin jirin markuu taliyo tanoo kalaa timaada, tan oo kale baa dhacda. Waxaa dhacda habowgan iyo marin habowgan iyo Baabulmanda baad indhala-aan la gashid baa dhacda.
Waatan xaggaa lagu socdaa, xaggaa loo socdaa?
Bandab Maraykan iyo Ingiriis baa holaca kaga gubtay, faraha kaga gubtay.
Bal xaggaa lagu socda? Bal haddeerto Xagge meesha?
Halise.
Bal anigu waxa caqliyadaydu waxaan fahmi lahay meesha ciid baa ka dhacday, berrina maxay daba maray baa dhici doonta. Maxay daba maray? Huh, yaa maxay helay inaadeer? Maxay daba maray?
Soo celi Cumar, ma soo qaban kara anigu, ma hayo moogta kii weynaaye.
Walle haye, walle haye, ku dhibaad soo qaban kartaa. Maxaa dhacay dee? Waa bahalkaagan.
Bal dib u eeg, dib u jeegare maye, waa caadi. Cumar uu soo dhawow, bal maxaa laguu soo sheegay nagula soo noqotay?
Deni sheekadii waa iga dhex May telefoonka soo galay.
Anacaayinu. Anacaayinu. Bal anacaayinu, anagoo aniga shalu maray.
Oh, sorry.
Halkaa waxaan ka arkaa un iyo niman inaad iska kacsan tihiin oo xaalad dagaal iyo balaayo iyo magaranay ka annagu inaad
Eeg hadda, eeg hadda, sorry, raalli haw, eeg hadda, hadduu saxan yahay, anaa khaldanaa.
Ha dhegeyso, anigu dadka dhibaato ku baaqi maayo.
Hadda eeg. Dhibaato anagu ha dhibaato kuma baaqayno. War dad baaba saaran, laakiin maba arkaynba aniga laftaydu.
Xamanaan odhan.
War balkaalayo ka jawaaba.
Ka jawaabay niyo, ma garatay? Wallaahi iyo ninkii Muuse kor ugu qornayd, labadooduba si saxay uga jawaabeen oo dadka caadiga ee caafimaadka qaba ee ummadda isku soo dhaweynaya ee wey dadkaasi oo dadkaan odhan karno asalkii Somaliland iyo badbaadada qaranka Somaliland bay laxajeclo ka leeyihiin. Wallaahi dadkaasaa laxajeclo kala runta sheegaya. Cumar oo saaxiibkaya wuu soo gelayaa, doodii wuu dhaafayaa, reer iyo qabiilu doonaya inuu ku leexiyo.
Iyo waaye mar dadkaa kiciya anigu waaye dadkaa kula kiciya.
Mar waxaad odhanaysaa munaafiq. Anagu goormaanu kicinay dad?
De waaye marka dadka leedahay dagaalama.
Halkeenu dad ku kicinay?
Waa idinkan hubka Yemen kala soo degayeen.
Yaa yidhi dagaalama? Yaa yidhi?
War waa idinkan Waa idinkan hubka Yemen kala soo degayeen.
Yaa yidhi dee? War anagu maanaan odhan. War shalu marayna ma odhan, anna ma odhan.
Dee inaad macnaheedu haddaad taageeraysin waa tidhi, eeg, taageeradu waxa weeye.
Injineerkaa yidhi. Ma injineerkaa fikirkaa qabay dee, injineerkaa aragtidaa qabay.
Jawaabtaad bixisay waxay ahayd
Iminka waxaad iiga jawaabtaa, bal eeg iminka Cumar, nin rag saaxiibaynu nahay, saaxiib, eeg nin caqliga kugu ogaado.
Eeg. Haye, waxaad tidhi Jawaabtii hadda waan maqlayaa aad ku tiri
Maya, hal su'aal ma ku weydiinaya, si dhegaysano. Bal waxaad noo sheegtaa Baasha Fanax, ciidamadii Biciide iyo Sacad Yuuniska la dhex yaalay baa Awdal la keenaye. War Awdal waxa ka jira maxay tay? Horena ciidan baa u joogay, ee ciidankan gaarka ah mishinka loo keenay muxuu yihi? Ilaan qorshaa meesha loo keenay.
Inaadeer
Oy weliba aan kuugu dare, way hanjabeen intay badda galeen bay yidhahaan jawaawis iyo wax cay aflagaadaa baan meesha kala xoraynay bay yidhaaheen.
Hadda hadalkayga hadalkaa mar horena waan ku celiyay, anigu inaan ciidan maahi, arrimaha ciidankana waxba kama aqaano.
Anigu adigu kuma odhan ciidan baa tahay, eeg, anigu ciidan baa tahay kuma odhanay, bal noo sheeg waxa loo geeyey ciidanka meesha.
Waxaan kuu sheegayaa Hadalkaa aan haddeer meeshaa ka soo arkay khalad bay ahayd, edaabdaray ahayd, mooryaannimo weeye, ciidannimo sidani maaha, ma garat kowdhi. Waa saaxiib, waa dadka mooryaanta isbaarada meelaha dhigtaa waxaa ku hadla, ma garanay kowdhi.
Hadda ciidankan waa kaa Cumar wuu nala qaatay, Cumar wuu nala qaatay, wuxuu yidhi ciidan, eeg, wuxuu nala qaatay ciidankan inay mooryaan yihiin kuwa halka sii gurguuranaya.
Dee dhegeyso.
Waa khalad.
Laakiin in dadka balaayo lasii kiciyo, anagu balaayada inaan waanu damaynaynaa balaayada, laakiin balaayo lasii kiciyo khalad bay ahayd. Inamada inay dee halkaa intay tagaan oo idhahdaan ciidankii qarankaanu noqon.
Cumar xaq waa ka Cumar koolkii uu galay xaquu soo fahmay. Haye, in meesha ciidan la geeyo khalad ma ahayd, haye.
Eeg, inay anigu waxaan diiday hadalkan ee kilibkan arkay haddee hay habaabin hadda dee shal mar.
De waa askartii bay ahayd hadda, ciidankii qaranka. Ciidankii bay ku socda.
Wixii aan Jawaabo ma garanay. Anigu waxaan arkay inama la yidhi ciidankay ahaayeen, xataa inaan ma hubo, ma odhan karo ciidankii qarankay ahaayeen iyo kuwii deegaankay ahaayeen, laakiin kelmadda la isticmaalayay iyagu afkooda ka yidhahdeen baan ku raacaya. Haddaanu ciidankii qaranka nahay bay yidhahdeen, hadda dhegeyso. Laakiin anigu ciidankii qaranka inay yihiin ma garanayo, laakiin iyaga afka ka yidhi. Hadda dhegeyso, waxay idhahdeen jawaawis baan meesha waanu ka erinay, waa sidan. Waxaan u arkaa mooryaanimo, waa ceeb, ciidan ku dibilishin ahaan saa maaha.
Cumarow, waa yahay naadir, waa mahadsanid. Adiga fikirkaaga iyo raygaaga haddaan ku weydiiyo, gobolka Awdal iskaba dhaaf waxa la yidhi oo waxaa la yidhi gobolka Awdal maxaad sidaad u og tahay ama sidaad u taqaana gobolka Awdal? Bal ii qeex caawo xaaladiisa.
No, anigu gobolka Awdal, gobolku dee ammaan baan ku ogaa, dhibaato kuma ogeen, ma garanay kowdhe.
Haye.
Balaaye in lasii horkaco, lasii buunbuuniyo balaayada waa haddii macal aragto iyadoo dee magaranay kacsan waa la dejiyaa un, magaranay kowdhe.
Haye.
Haddii macal buuq jiro, macal haddii wax la diidan yahay, macal haddii adigu dee waa in la xaliyaa ka horeysa inaan dab kusii shido, magaranay kowdhe.
Inaan halkan intaan meeg iska qaato hadeer nin cadhaysan haddaad aragto de inaad cadhadii kula darsanto maaha, ma garanay. Waa in labadiina aad kala roonaataan, ma garanay, kowdhi, ma garat. Dadka Bowrama waxbay tirsanayaan, waxbay tirsan karaan. Dee in calaashan ha inaan ana la sii qaato meegga de ama aan cadhadii kula sii darsamo waa yara ceeb, ilama fiicna, ma garanay. Inaan xal iyo wada hadal iyo nabad
Eeg, waa run. Dadkuba tusaale ahaan waxaa tidhi dadku way hadday cadhaysan yihiin, dadku hadday cadhaysan yihiin.
Cadhadii dadka cadhaysan markay idinku sii keenaysaa.
Ma ukaadi, eeg hadda fakar yar dadku markay cadhaysan yihiin in culays kale la dul keeno iyo buuq kale ma qurux badan tahay?
Inaad Ismaaciil baa gobolkan Ismaaciil baa
Dee maya, ma su-aashaasaan ku weydiiyey, eeg, in buuq kale iyo corruption kale in lagu furo.
inaad siyaasadda geesku isbedeshay soo moogideen?
Eeg, waa kuwa inay daacad ka noqdaan siyaasadda geeska isbedeshay iyo markaas waxaa lagu
Cumar laga war Cumar laga
Eeg hadda, eeg, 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 eeg hadda, eeg, Waxaa lagu salay, eeg, dhegeyso.
Shal maray, eeg hadda, shal maray. Kuma weydiin. Shal maray maad weydiin.
Hal mid baan inoogahay anigu laakiin.
Ma eeg, dhegeyso.
Eletriya xitaa maad weydiin, geesku wuu cararaya.
Maya, maya, eeg,
War su-aasha weydiiye ka jawaab, Cumar.
Anigu hal mid baan inoogahay, hal mid
Awdal baynu ka hadlaynay, maxaa aniga Geeska Afrika iga galay?
Anigu Awdal way isqusayaan, geeskii ku taallaa.
Waxba isbedelay. Marka Awdal keliya Somaliland isbedesho waa waxa ciidamada lagu rarayaa baad aaminsantihiin, sax? Haddaa fikirkiina gartay.
Anigu hal mid baan hal mid baan aaminsanahay: wixii Somaliland dhexdeeda nabad iyo wadahadal baa lagu
Awdal Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan, xaaladda geeska way isbedeshay ee Awdal baa
Laakiin garanteerad waxaan inii hayaa.
Waa waxa ciidamada lagu raraya, waa filinkaasaa lagu raraya, Awdal baa isbedeshay baa leeyahay.
Anigu Hal mid baan inii hayaa oo idinka ballan qaadaya.
La socda.
Cumarow, baru yarkaadi walaal dee.
Maya, u kaadi, aan dhamaystirin hadalkayga dhamaystirinaya, waa ka baxayaaba.
Two minutes. Dee ilaa barwaayahay soo kufay waan degi lahay.
Haye, waxaan nii ballan qaadaya anigu wixii gobolka Awdal in nabad iyo rabitaanka dadka lagu soo dabaalo aad baan usoo dhaweynayaa, laakiin hal mid garanteerad baan ini haya, ballan baan iga qaadaya: arrimo Soomaali, Soomaali, Soomaali iyo koonfurta laga soo abaabulay iyo Jabuuti laga soo abaabulay inaanan ka shaqayn doonin. Ma garatay, kawdhe?
Haye.
Ma garatay? Taas halkaa iska dhig. Laakiin wixii gudaha dalka nabad, wada hadal, diyaar baan wax intaba u ahay in dadkaasi kalaamaan helaan, dhibaata aanay dhicin. Laakiin wixii dibadda laga soo alifayo caqlan wa sharciyan ma aqbali karo.
Xaaladda geeska waa isbedeshay, inaad raalli ahaada waaye xaaladda Sii sulda.
Malaynayaa shaluu maro. Adeer, anigu waa laba qodob baan kusoo gabagabay, waanan degayaa. Hoos baan idinka dhegaysan, shaqaan ku jiray. Horta anigu arrinta koobaad waxa weeye Somaliland cadow aan Muuse ahayn ma laha. Soomaaliyana cadow ma aha, cid kalena cadow aan Muuse ahayn ma jiro. Muuse ayaa u cadowa. Horta inay meel uga soo wada jeestaan Muuse yaheego waa number one. Waa intii xaqa weeye doonaysa. Ninkii daalimi dee isagu waa daalimo, indhuhu qofku hadduu xaaraan cuno dee indhihiisu xaqa ma arkaan, taa waa wax la hubo wey. Waa arrintaa koobaad. Arrinta labaad waxaan doonayaa inaan waxoogaa maaragtay dardaarana si yidhaahdo: Samaroon iyo Ciise waa isku mid. Ninka Samaroonna waa Ciise, ninka Ciisena waa Samaroon. Waxaan u sheegayaa oo uga digayaa, dad badan baa jira oo Samaroon ku abtirsada, Ciise ku abtirsada, heegada la shaqaysto, lacag la siiyo, oo sharaftoodii iyo dalkoodii iyo wanaagoodiiba dhaafsaday waxoogaa shilimaada. Waa kuwii Qur-aanku sheegay: wayashtaruuna biaayaatillaahi thamanan qaliilan. Waxa weye xaqa iyo wanaagga bay lacag yar, waa daalimiin weeye. Marka waxaan ugu baraarujinayaa, war haddaa aragtaan nin le Ciisaanu noo Samaroon dhulkaa ma laha, iyo mid le Samaroon baanu Ciise, waa nin heega u shaqeeya. Isku mid baatiin, hadafkiinu waa Muuse iyo heega inaad iska xoraysaan, laana Ciise intuu dhul ka degan yahay gobolada galbeedka waa intuu ka degan yahay, ka badanna ma sheegan karo, ka yarna ma sheegan karo. Samaroonna waa la mid. Marka aniga dardaarankayga waxa way isku mid baatiin, xabadda meel wada rida. Cadowga Ciisena waa cadowga Samaroon, cadowga Samaroon waa cadowga Ciise. Yacni yaan laydin kala qaybin nin doonaya deegaamadiina inuu kusoo durko. Waxaa jira siyaasad ah in Ciise iyo Samaroon madaxa laysu geliyo oo ay isdilaan, deegaamadooda laga qaado. Dad baa waktigan 21 century dhulballaadhsi raba oo awoyaashood aanay dhul u qaadin waagii dhulka la qalqaadi jiray, laakiin imika baraarugay oo doonaya maaragtay inay dhul helaan. Marka waxaan leeyahay, dhulka waxa lagu heli karaa haddii labadiina laysku mashquuliyo, laakiin haddaa meel uga soo wada jeestaan cadowgiina aan idinkala jeclayn, dhulla laydinkama qaadi karo. Nabad iyo nimca ku jiraysa, intaa ka digtoonaada. Waan salaamaya, hoos baan idinka
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhaweynaa Abtifoosiye, adiguna aad iyo aad baan kuu salaamaya, injineerka.
Kaa Qaado, salaamaya.
Waa mahadsan. Soo dhawaada. War horta eeg, waad iska ogtihiinoo marka wax laga hadlo dadkan nimankan dee heego weligood kuma cadda baxayaan. Geeskaa isbedelay.
Cimilada ayaa isbedeshay, roob la-aan baa dhici doonta. War boor gobolka Awdal maxaa laga doona haddaad tahdo, waxaa lagu odhanayaa saadaasha hawada xun. Waxa la iskaga nool yahayba waa khiyaali iyo turufa iyo hawaa lagu nool yahayba. Bal waxaanu weydiinaynaa gobolka Awdal maxaa ciidamada lagala doonay? Qof kuu sheegi karaa ma jiro oo arrintaa kaa qancin karaa.
Warniyo shalay ilaa maanta heegaad ku soo celcelinaysaa.
Haa.
Sacad Yunisaan ilaa heegaad ku soo celinaysaa, weligeena ma heegin, aan kuu sheegay.
Maya, eeg, dhegeyso. Maya, qolada anigu waxaan la hadlayaa, maya, anigu waxaanba la hadlayaa sidoodaba, anigu waxaanba la hadlayaa adiga maaha, laakiin waxaan la hadlayaa heegada dee caadiyan la hadlayaa anigu oo
Maxaa cusub caawa? Maarinta ma sii kordhay?
Arrintii way korodhay oo
Heegada haddaynu dadka nabadooda iyo ammaan iyo dhibaatada ka yarayno.